Uu baryayaa. Bal hadalka dhex maray aan dhegaysanno wax yar.
Jiro war taleefankayga wuxuu ahaan jiray very very busy. CK waxaa igu darnaa sheegaa nin naagtiis wasi waaye oo Shiino Culay hadda ka qaato oo u wasaaya naagtiisa. Muxuu sheegaa? Gus yar uu leeyahay faryaryadan ka yar, xitaa kan wadaadka maanta isoo caynaya ujeeda, kan wadaadka South Africa joogo.
Inaa ilaahi
Ninka CK la yidhaahdo.
Waa ninka keliya.
Ninka CK la yidhaahdo, walaalayaal, ninka waan wada hadalnay, laakiin codka aan sii daynayno yaa isaguna ku jiray. Marka isagu CK waan wada hadalno. Qofka biniaadamka haddaad wada hadashiin oo si fiican aad u wada hadashiin, labada qof ay si gobonimada u wada hadashiin. Laakiin codkan CK waad ogeyd, gabadh ay kala tegeen iyo gabadh kasii horreysay oo hadda Jarmalka joogta iyo gabadh kaloo ka joogta ee Nairobi, Kenya joogta. Intuba waxay yidhaahdeen qof awoodla maaha oo xagga sariirta waxba iskama celin karaya. Inta badanna horena waa nagu sheegay TikTok markaan soo geli jiray. CK waa 40 jir weeye, weligiina ma dhalin. Marka gabadh Kenya joogtay oo warqada soo daabacday ayaan anigu ku ogaaday inuu CK yahay madhalays. Ilaahay baa dhasha bixiya, laakiin gabadhaasaan ku ogaaday oo ku dacaydanaysoo lahayd sanad iyo bar baad i qaraacaysay, maad igaga soo tuurtid. Dhakhtarkay haddaba markaa qaaday kaadidiis, waxay qaaday kaadidiisii qaaday. Bilnasiib markay kaadidiisii qaaday ayaa waxba laga fahmi waaye. Waxay tiri cillad baa jirta. Isagoo uu og yahay hadduu xaggan qof garanaya ama hadduu joogo ama haddaad u duubtiin oo kale uu iska og yahay. Dhakhtarka Nairobi, Kenya ayay wada tegeen. Warqaddii hadda waan hayaa, waana soo bandhigaya, waxaan soo gelin TikTokaan soo gelinaya. Warqadda isla dhakhtarka Nairobi, Kenya ayaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi markaa dib dambe baa la yidhi, dib dambe, dib dambe CK uma dhalayo. Warqaddii haddaba maalintii dadkaan u sheegay TikToka soo gelayay, TikTok 2 sanaan ku jiraa, TikTok maalintaa soo gelayay yaa igu dambeysay. Laakiin hadda innaa lilah, dee gabadha kalu guursa oo kaad la socotiinba ha sii dayna codka haddaba markaa.
Oo su ii jeclaa la yaab. Amoore weydii, Amoore xitaa wuxuu ku yiri xana nambarkeeda isi ilaa wa ilaa.
Waxaan doonayaa haddaba sug, waxaan sii daynayaa cod kale ayaan sii daynayaa, Amooraan sii daynaya, Amoore.
Waa mahadsan tahay boqor Daahir Cali Suw iyo dhammaan asxaabta meesha saaran, dhammaantiin aadaan ii salaama. Horta waxaan rabaa halkaan aniga Amoora inaan halkaan ka caddeeyo, cid walba oo TikToka joogtana markhaati bay ka tahay, taariikhduna waa wax qoran, caddeynteedana la helayo. Haddaba Hena ayay tahay, waa qabiilkee, maxaase isku barateen, goormaase isbarateen? Haddaba Hena xilligaa isbaranay dadkii TikToka joogay markhaati way ka yihiin, cid walbana markhaati ka tahay. Anigoo game dheelaya, gamekaa dheelayna game xataa ma ahayn game caadi ama dheelin. Gamekaa dheelaya wuxuu ahaa game maaragtay magaalada Muqdisho oo maaragtay aniga waxaa ku wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Haykal oo matalayay, I think inay Hargeysa ahayd ama yes, Hargeysa ahayd oo Maroodi Jeex iyo magaalada Muqdisho. Labadaa game baa wada ciyaarayna labadeenna. Labadaa game annagoo wada ciyaarayna, Hena waxay u ciyaartay ninka la yidhaahdo Haykal. Sababtay ugu ciyaartayna waxay ahayd maadaama wiil in adeerkeeda maaragtay uu yahay. Waa markii ugu horreysay, aragtidii ugu horreysay Hena aniga iyada aan is aragno. Hena waxay u ciyaartay wiilka la yidhaahdo iisheeg Haykal. Haykalna wuu jooga, asigana markhaati furi doono. Haddaba haddii Hawiye ay tahay, sida dadka qaar hadda maanta meelaha ka dhahay waa Hawiye, waa Hawiye dhahayay, Hena waa gabar oo reeshi Cisaaq ah oo maaragtay isha Garxajis ah oo Habar Yoonis ah oo Muuse Carar ah. Tan labaad, markii labaad kale haddana aan is aragnay, kulankii ku xiga wuxuu ahaa kulankii ku xiga aniga Hena aan is aragnay oo ciyaar ee ciyaartay oo aniga iga soo horjeesatay wuxuu ahaa Saadaq wiilka la yiraahdo ayay u ciyaartay. Sababtay ugu ciyaartana wax kale ma ahayn, Saadaq waa taqaanaan, markaas studio waxyaabahaas ugu furnaa, wuxuu shiday heesaha Somaliland, waa Somaliland heesta maaragtay ii sheeg dadaanu walaalanahay iyo heestii Farxifiska iyo heesihii dhammaa uu shiday. Dabadeedna giftii asay u dirtay, asay u ciyaartay labada habeenba.
Waxaa joogay aniga gameka, waxaa aniga ii ciyaaray gabar la yidhaahdo Beella oo maaragtay ii sheega Hawiya oo Abar Gidir oo Sacad Saciida oo ayna joogta, iyadana markhaatiya ka tahay, waana la keeni doonaa Henaan, iyadana cadday doonto. Haddaba Hena haddii Hawiye ay tahay habeenkaas aniga ii ciyaari lahayd, taasna halkaas waxaa caddayn idinkaga filan inaa Hena ay tahay gabar Shicshaaq. Caddeemo kalean haddana idiin keenaya oo maaragtay arrimahaas idiin xaqiijinaya oo idiin xaqiijinaya. Gamekii ugu horreeyey ee beesha Isaaq ee badiso ee guul ee keento, gamekii ugu horreeyey beesha Isaaq ee badiso oo Dir guul ee ku faanto, TikTok keento, qofka keena waa kuma? Qofka keena ma Amoora, ma Daahir Calasowa, ma qof kalaa, ma dadka hadda meelaha ka yacyaalaa? Waa maya, waa Henawa. Gamekii Elias Ex Burco ee wada ciyaarayay ninka la yiraahdo Axmed Foocadde, qofkii Elias Ex Burco oo u ciyaartay oo shan qofood ilaa lix qofood iska celisay iyada ahayd. Waxay difaacaysana waa magacaas. Idinkuna waa la fahmi weyseen intaasoo jeere maarata waxa magac Isaaq ee ku ciyaartay intaasoo.
Wuu ooyey. Marka intaa waan ka reebayaa, intaa Amoore waan ka reebayaa, wuu ooyey. Haddaba mid baa nii sheegayaa. Taa nii sheegaya waxa weeyaan, waxaan soo qabanaya dhextaal, waxaan ka dhigaya laba qof ayaan soo qabanayaa, haddana barnaamijkaa sii daynaya, laba kale ayaan soo qabanaya, barnaamijkaa sii daynaya, laba kale ayaan soo qabanaya. Dhextaal laba labaan ka dhigaya, sabab la socda. Halow.
ها ها، السلام عليكم سلطان، ku maqlaya. السلام عليكم.
Soo dhowgaas.
Hore ku salaamay Sultan, salaan sare. Waxbaa cunaya oo
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Wareer inaad naagtan la hadalhayo maxay kaalay? Waa waxa lagu leeyahay marna waa Isaaq, marna waa inaad naagtan horta maxay gebigeeda horta maxay ii sheeg balaha ku dhacdeen.
Dihana boqoradda ma garanaysa, waa boqoradii.
War ma aqaan balaayada basna balaaya ha baratee. Naagtu ma lacag baysataa? Mataajirad baa?
Isagu haya midaan haddaba inii sheegaya, war dadka taajirnima ka carar. Waxaan sii daynayaa, isug isug, waan isoo qabanayaa, suga. Waxaan sii daynayaa cod kale ayaan sii daynayaa. Codkan dhammaantiin sii shaargaraya. Dhextaalka waxaan ka dhigayaa markaan laba qof soo qabto codkan tuuraya, isuga, codkan tuuraya, codkan tuuraya. Qosolka waxa weeyaan saddex qof soo qaba hadda, oohintuna horta noo dhammaystira codadka. Qosolka dadka soo qaba, oohintana noo dhammaystira codadka, oohintana noo dhammaystir, oohinta noo dhammaystir. Qosolkana codadka noo, oohinta waxa weeyaan codadka noo dhammaystir, qosolkana dadka soo qabo. Codadka noo dhammaystira. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Isug noo dhamays, ha dhamaada, joog. Ha, okay, codka noo dhamaystir. Okay, waaye, gobonimo waaye. Codadka hadda sii daynaya waaye. Okay. Codadka haddaan sii daynaya, qofkaasaa sii sheergaraya, waa ini soo qabanaya kabacdi, haddaan fasaxayaa.
Ma dadka waxaan soo qarxin.
Saan waaye, xitaa waxaa loo gafay, xitaa waxaa la keenay family aan ka dhalanin, xitaa kuwa Garxajisa waxay dhaheen hooyadeedaa wacnay. Waa hooyaday oo 4 sano ka hor dhimatay. Hooyadeedaa wacnay.
Hooyada Ilaahay naxariisto.
Haa, hooyadeedaa wacnay, waa soo xaqiijinay.
Garxajis ma aha, Hawiye waaye, waxyaalo been ah. Ilaa haddeertaan qof wax caddeen haayo ma ku jiro. Ciise Qalanja Google garee waxyaalaha xunxun la isku ka keenay. Wax caddeen ah qofkii hana tahay wax yaqaan ma leh, weligiina nama ogaanaysiin. Hadda idin sheegaya, sawiriyana soo heleynin, meeshaa deganaha ogeen, wax aadan ogeen ma jiro. Ma garateen?
Okay, waa yahay. Waxaan sii daynayaa codka, waxaan sii daynayaa codkana sii daynayaa.
Lila soo hadlin.
Horta hanay, ninka yidhaahdo Daahir baad wada xiriireysaan, wixii fariina Daahir baad ku siinaya iyo
Maya, heshiis ma jiro. Sheekada weli maba dhammaanine. Maxay tahay heshiiska? Waxyaalaha raba inaan soo bandhigo, waxyaalo badanaa jiro. Heshiiska iyo hooyadiin anaa waso, ma garate? Wax heshiis ah ma jiro. Meeshaan waa la isku gubanayaa, waa la isku dhammaanayaa. Hadda idiin sheegaya.
Hana waxay tiri waxyaaba badan baan soo bandhigayaa, waa la isku gubanayaa oo waa la wada ooyi doonaa. Markaa waan sii wadayaa.
Wax heshiis la dhaho, adiga horta shalaaba TikTok imaadee, goorma heshiis keenta?
Madal weyn baa fureed, arrintaa waa dhammaatay hana.
Haye.
Cid hadda maanta kugu dhibaateynaysaa ma jirto qolkan waa qol walaala.
Maya, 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 maya.
Xalana waa lagu mashimay, waa lagu mashimay.
Maya, sheekadan waxay imaqal, aan hadlo. Wait a minute, aan hadlo.
Ciyoolo waa waxa xilliga ka dambeeyey.
Sheekadan waxay socotay almost a week. Week baa qol kasta la iga soo furtay, la i caynayay, wax ahayn la ii saarayay. Haddaa heshiis lagu ordaamiya. Markaa waxyaalihii aan soo bandhigi rabo, waxyaalaha soo socdaa ka daran. TikTok way gariiri. Haddaa idiin sheegayaa, get ready. Heshiis iyo hooyadiin anaa waso, hooyadiin anaa waso.
Haye.
Bye bye.
Waxay tiri heshiisii waxa ka baxa, hooyadiin anaa wasa. Marka waxay haysaa muuqaalo badan. Waxaan ku hayaa ragga ay hayso ay tirisay, ininka ayaa ogaan doona. Inamo badan waa la soo qarxinayaa, waana la hayaa sawiraantoodii, muuqaaladoodii. Waan ku sii socdo. Adigu 40 cod baan hayaa, 40-ka baan iska sii daaya maanta mar dad codkii u qaadeen.
Soo hadlin.
Horta hanay, ninka yidhaahdo Daahir baad wada xiriireysaan, wixii fariina Daahir baa ku siinaya iyo
Maya, heshiis ma jiro. Sheekada weli maba dhammaanine. Maxay tahay heshiiska? Waxyaalaha raba inaan soo bandhigo, waxyaalo badanaa jiro. Heshiiska iyo hooyadiin anaa waso, ma garate? Wax heshiis ah ma jiro. Meeshaan waa la isku gubanayaa, waa la isku dhammaanayaa. Hadda idiin sheegaya, wax heshiis la dhaho, adiga horta shalaaba TikTok imaadee, goorma heshiis keenta?
Madal weyn baa fureed, arrintaa waa dhammaatay hana.
Haye.
Cid hadda maanta kugu dhibaateynaysaa ma jirto qolkan waa qol walaala.
Maya, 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 maya.
Xalana waa lagu mashimay, waa lagu mashimay.
Maya, sheekadan waxay imaqal, aan hadlo. Wait a minute, aan hadlo.
Ciyoolo waa waxa xilliga ka dambeeyey.
Sheekadan waxay socotay almost a week. Week baa qol kasta la iga soo furtay, la i caynayay, wax ahayn la ii saarayay. Haddaa heshiis lagu ordaamiya. Markaa waxyaalihii aan soo bandhigi rabo.
Wakaasee baleeg inay been ahayd. Wax codad badan baan soo wadaa, dhegaysta, qof kastana sii sheergareeyo.
Waxyaalaha soo socdaa ka daran. TikTok way gariiri. Haddaa idiin sheegayaa, get ready. Heshiis iyo hooyadiin anaa waso, hooyadiin anaa waso.
Haye.
Bye bye.
Okay, waa yahay.
Laba gabdhood baa la dhashay, mid qof ka soo sameeyey magacan ayaa qaba mid ahaan magacan ay ku mateshanay inantooda.
Waka waa beentii taasi. Waxaan doonayaa codkanaan doonayaa.
Shacab tiro badan oo kumiti ku-dhiglayaal ah ku yaqaanay shalay adoo heena ah, TikTok of queen kuu yaqaanay, gabar isaaqa kuu yaqaanay, gabar giftara kuu yaqaanay, maantay maskaxdooda lagu cayaaray, laga dhaadhiciyey nin khaniisa inaad tahay, maxaad ku qancinaysaa?
Dee kuwaasna ayagana soo bandhigo.
Maxay u taree marka Shaakir Ciise oo qaawan, Deeq Qaysood oo qaawan, Daar Calasow, teeda labaad Daar Calasow maalmo shalay ilaa
Dadka la hayo waxaa ka mid ah iyagoo qaawan ninka la yidhaahdo Shaakir Ciise isagoo qaawan, Daahir isagoo qaawan. Inta ay sheegtaan eegno. Saan arkaya TikTok uu qarxaya. Walaalayaal, han sii dayno.
Miyaadan fiirsanayn? Haddana intuu kuu saarnaa waa kuu qoslaayey. Macnaha Daara Calasow waxa uu kaa sheegayay, Shaakir Ciise wuxuu kaa sheegayay iyo kuwan kale, what's the difference?
Anima wax iga sheegaya.
Are you serious?
Ma daawanay livekiis man.
Okay, KD Cabdi ku hordhigay. KD Cabdi ani ma arag meel wax kaaga sheegayay, mana dhici karta. KD Cabdi nin afgaaban waaye, saa ku taqaanid qof aada horta aadan lagu tus.
KD ma wax iga sheega? That's why I weydiiyo.
Haa, fiiri, dad qaarkood jambalaa lagugu tuuri karaa. Qof inta dadoo ku cayday qaarkood recording lagu sameeyey, qaarkood dad dhalinyaraa oo dhegeystayaa jiro. Okay, hena dadka waswaasaa ku dhacay. Shacabka Soomaaliyeed ee TikTok ku jiro waxaa lagaa fahansiiyey khalad. I don't know adiga if you're doing prank or if you're doing for fun or if you are innocent tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee TikToka soo galo waa millions, waa thousands, half of like 70 or 90%.
Walaal, dadka soo qabo ee dadku waxay dhaha codadka noo dhammaystirin. No, dadka ma waxaan ugu ceshaa codka. Walaalayaal, walaalayaal, codka waxaad ugu codaysiin oohinta, waxaad ugu codaysiin noo wad codadka, qosolkana dadka soo qabo u codaya wakaase. Oohinta noo wad, qosolkana dadka soo qabo. Oohinta codadka noo wad, qosolkana dadka soo qabo. Oohinta codadka noo wad, qosolkana dadka soo qabo. Oohinta codadka noo wad. Wakaabale dadka socodkay doonayaane. Dadku wax qabashaa ma doonayaan. Qof kasta wuxuu doonaya codka inuu dhegaysto. Dadkiina hadlaya waa tira yar, wakaa lasoo wada qoray ka war. 47 sii socdaan. Codadka noo wad oo kaase baleeg 50 iyo afar saddex afar iyo toban qof isuga waaye codadkaan wadayaa.
Wadooda waxaa lagu shubay inaad tahay nin khaniisa. Xaqiiqda haddii laga hadlo, don't take this easy, abayo. Dadka way wareereen. Hadba qolkay tagaan adaa lagugu halhayaa. Qolkay qol 6000 joogto, qol 10,000 joogto, inta la record gareeyey recordingka sii daawanayso, inta qalbadooda ahlawday. Walaashay, adiga tan ma kuu ahan. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed oo hooyo noqon rabta tomorrow, oo hooyo ah maanta haddaad tahay ama gabar tahay mustaqbal sugaayo aad tahay, gabar ma noqonayso tan sharaf kuumaha in aad iska clarify garayso, iska leer garayso. Nimankaana futadooda soo dhigayaayo, these people, they don't care. Laakiin adiga sharaftaadii aa lagu cayaaray. Haddii aad tahay gabar, dadkan ay sidii kuu yaqaaneen shalay aad gabar tahay, waa inaad abaayo aad u caddaysaa in aad
Waxaa la leeyahay hana soo fadhiiso, si toosa u soo fadhiiso, laakiin iyadu way diidaysaa. Waxay leedahay dad badan ayaan soo qarxinaya, soo dhigayaa. Marka dadka waxaa ku jira rag caana ayaa ku jira. Bal qaabka iyo fiidiyada saan u helayno aan ogaano wax yar.